Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Hore ayay Soomaali ugu mahmaaday, ilka abeeso hoos ayay ka xiriiraan. Waxaan maamaahdaasi ku keenay kadib markii aan arkay siday u socotay siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo beesha uu ka soo jeedo oo hadda hoggaanka u haya siyaasadda dalka ayaa qorshe cajiiba u degay beelaha kale ee Soomaalida si ay xukunka muddo aad u fog ugu sii nagaadaan. Waxay sameeyeen khilaaf been abuur ah oo Farmaajo kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayagoona xilli walba wada xiriira, si wanaagsanna isaga warhaya, balse lagu marin habaabinayo beelaha kale ee Soomaaliyeed in uu khilaaf ka dhexeeyo. Waxaan idin tusayaa tusaalooyin badan oo muujinaya in Farmaajo iyo beeshiisa ay tashteen. Doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Puntland, waxaan ogeyn in Farmaajo uu diiday in ciidan Soomaali iyo mid shisheeyaba loo diro. Wuxuu diiday in awood lagu muquuniyo. Taa beddelkeeda wuxuu oggolaaday in dowladda ay doorashada bannaanka ka joogto oo ayaga howshooda ay dhammaystaan. Halka maamulka Koonfur Galbeed oo gumaad ba'an uu ka geystay musharaxii ay shacabka wateenna xabsiga u taxaabay, kadibna nin asaga ka amar qaato uu xoog iyo qasab ku geeyey magaalada Baydhaba. Doorashadii Jubbaland waxa uu diiday in dhiig uu ku daato. Axmed Madoobe ayaa wuxuu doonay iska samaystay, asagana indhaha ayuu ka eeganayay. Maxaa u diiday in ciidanka Itoobiya uu ku dalbado oo gumaad ay geystaan, kadibna ay Axmed Madoobe ay sidii Abu Mansuur u soo xiraan? Jawaabta adiga ayaan kuu daayay dabcan. Iyagoo inoo sheegay in uu khilaaf ka dhexeeyo, haddana xilli walba deeqaha caalamka lacagta ugu badan wuxuu siiyaa maamulada tolkiisa ee uu sheegay in uu khilaaf kala dhexeeyo. Sida tii ugu dambaysay toddobaadkii hore, markii la yidhi caasimadaha dowlad goboleedyada ayaa la dhisayaa oo la maalgelinayaa, wuxuu boosaska koowaad iyo labaad kala geliyey Puntland iyo Jubbaland, asagoona liiska maalgelinta iyo dhismaha ka reebay maamulada kale ee beesha Hawiye sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Midda kale, caleemasaarkii Axmed Madoobe waxaa magaalada Kismaayo taga wixiiba mucaarad ku ahaa Farmaajo oo ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxay rabeen inay Kismaayo saldhig ka dhigtaan oo ay ku shiraan xisbiyada mucaaradka si Farmaajo falalkiisa guracan si dastuuri ah looga hortago. Waxaa isla markiiba diiday in dowladda la mucaarado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka Axmed Madoobena uu ku raacay una sheegay mucaaradkii beesha Hawiye u badnaa inaan Farmaajo iyo dowladdiisaba laga mucaaradaynin magaalada Kismaayo. Waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina caleemasaarka ee isaga taga meesha, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Halkaas ayayna isaga soo qulquleen mucaaradkii Kismaayo ku kadsoomay. Haddaba maxay tahay sababta khilaafka beenta ah ay u soo dhiseen Farmaajo iyo tolkiisa? Sababta waxay tahay haddii khilaafka uu sii socdo in aysan doorasho dhici karin oo sidaasi Farmaajo uu ku helo muddo kordhin 2 ilaa iyo 3 sano ah oo xukunka iyo kursigaba uu isaga raaxaysto, hantida dadweynahana ay isaga tagrifalaan isaga iyo tolkiisa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug ee ka dhalatay doorashada baarlamaanka iyo hoggaanka maamulkaasi ee la isku hayo. Guuleed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ugu baaqay culimaa udiinka Ahlusunna in ay ka mid noqdaan maamulka laga dhisayo Dhuusamareeb, isla markaana mar kale aysan horseedin khilaaf iyo laba maamul. Qoraalka uu soo dhigay Guuleed bartiisa Facebook ayaa u qornaa: waxaan soo dhowaynayaa oo bogaadinayaa muddo kordhinta ay guddoonka baarlamaanka ee Galmudug xilliga doorashadu ku sameeyeen, si dadaalada wadahadal iyo wax isku soo jiid fursad ah loo siiyo. Waxaan ku boorinayaa guddoonka baarlamaanka in ay dadaal weyn ku bixiyaan qancinta dhinacyada kala duwan, gaar ahaan culimada Ahlusunna. Dhanka kale, waxaan culimada Ahlusunna ku boorin lahaa inay u turaan una tanaasulaan bulshada reer Galmudug oo aan muddo intaan ka badan maamul la'aan sii ahaan karin. Waxaan kaloo culimada Ahlusunna ku boorin lahaa inay ogaadaan in la gaaray xilligii ay geli lahaayeen kuna milmi lahaayeen nidaamka dowladnimo ee Galmudug, ayagoo garwaaqsanaya inaysan dhici karin sii jirista nidaam siyaasadeed, maamul iyo ciidan ka baxsan hareerna socda nidaamka dowladnimo. Dhanka kale, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo bandhigay shabakad ay sheegeen in ay qaraxyada u qaabilsaneyd ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska NISA ayaa lagu sheegay in howlgal ciidanka amniga ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 26-kii ilaa iyo 28-kii bishan lagu soo qabtay shabakad qaraxyada ah iyo maadooyinka qaraxyada laga sameeyo. Sidoo kale, NISA ayaa tilmaamtay in howlgalkaani laga sameeyey magaalada Muqdisho uu ku yimid wada shaqayn dhex martay shacabka iyo laamaha amniga. Howlgallo qorshaysan oo uu ciidanka amniga ka fuliyey magaalada Muqdisho 26-kii ilaa iyo 28-ka bishan ayaa lagu soo qabtay shabakad qaraxyada u qaabilsaneyd Al-Shabaab iyo maadooyinka qaraxyada laga sameeyo. Wada shaqaynta shacabka iyo laamaha amniga waa sababta keentay guushan. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana NISA. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha cusub ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu sheegay in Dhuusamareeb aan lagu qaban karin wax doorasho ah, maadaama maanta lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Isla wareegtadan ayaa ciidamada ammaanka Dhuusamareeb lagu wargeliyey in la fuliyo howlgallo lagu soo qabqabtay shabaabka ku soo zaa'iday magaalada.
intii ay dowladda federaalka ku sugnayd caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maanta loo doortay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna ayaa ka hadlay qorshaha ugu degan xaaladda cakiran ee Galmudug. Sheekh Shaakir oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ugu mahadcelinayaan dadaalkii ay horey ugu bixisay isu keenidda Galmudug, haddana ay ka doonayaan inay tanaasusho si ay ayagu ugu howlgalaan isu keenidda Galmudug. Doorashadii ay maanta ku qabteen magaalada Dhuusamareeb ee isagu uu ku soo baxay ayuu sheegay inay ka dhigan tahay raadinta midnimada Galmudug, haatanna uu soo baxay fafaalihii Galmudug isugu imaan lahayd sida uu hadalku dhigay. Maadaama ay dowladda Soomaaliya kadib dhacday inay isku keento dadka reer Galmudug, annagana waan soo dedejinay, waxaanu u soo dedejinay inay Galmudug hadda midowdo. Waxaan ka shaqayn doonaa inay isku timaado. Markii la isku yimaadana haddaan aragno qolo naga fiican waxaan u dhiibi doonaa hoggaanka, balse hadda waxaan diidaynaa in Galmudug dib u dhac ku yimaada, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii madaxweyne Xaafi ugu wada shaqayn lahaayeen aayaha Galmudug haddii ay dowladda federaalka faraha kala baxdo. Sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa sheegay in dhankooda ay dowladda ka rajaynayaan in aysan doorasho kale ku qabanin magaalada Dhuusamareeb oo ay u tanaasuli doonto buu yidhi rabitaanka dadka reer Galmudug. Galmudug waxaan halkan ku soo gaarsiinay annaga iyo madaxweyne Xaaf waa isu tanaasul. Waxaan midaynay Galmudug oo kala taagan. Waxaan ku soo dhoweynay dowladda federaalka. Markaan ciidankii, calankii iyo magaciiba midaynay oo caasimadii soo dejinay, ayay tiri dowladda Galmudug tan ka fiican baan dhisaynaa ee ka wareega. Markaan isku adkaynay oo ka wareegi diidnay, waxaan aragnay inay dowladda meelo kale wax ka shidayso. Si aan dab kale loo shidin ayaan u tanaasulnay aniga iyo madaxweyne Xaafba. Markaan dabkii ay dowladdii xilligaasi shidaysay weli waa shidan yahay oo wixii saarnaana waa bislaan diideen, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha cusub ee Galmudug. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in maanta dagaal muddo kooban socday uu dhex maray maleeshiya aan ka tirsanayn kuwa dowladda iyo maleeshiya kale oo difaacanaysay guri laga dhisayo degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Irshaad ee dhinaca waqooyi bari ee Kaaraan. Dagaalkan ayaa ka bilowday kadib markii maleeshiya ku labisan dareeska ciidamada ay lacaga baad ah weydiisteen milkiilaha guriga dhismaha ka socday xaafadda Irshaad, wuxuuna u sheegay maleeshiyadii leejada doonaysay in uu bixiyo lacagta canshuurta degmada, caddaynteedana uu haysto. Hase ahaatee waxaa halkaasi ka dhashay muran iyo in gacanta la iskula tago. Dadka guriga dhisanaya ayaa u khayla dhaansaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku heeb ah, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal, iyadoo labada dhinac ay ka kala dhinteen laba qof, halka saddex qof oo dadka deegaanka ahna ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyada weerarka qaaday ee doonayay in baad laga siiyo guriga dhismaha ku socday ayaa la sheegay in ay ku heeb yihiin Boqor Cabdulaahi Geedi Shaadoor, isla markaana ay hoos tagaan taliyihii hore ee NISA Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Ilaa iyo hadda cid ku soo baxday ma jirto, waxaana laga cabsi qabaa in colaadaani ay isku beddesho mid aana qabiil la isku ugaarsado. Dhanka kale, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay hadalkii dhawaan ka soo yeeray wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre, wuxuuna ka digay in dowladda ay saarto Puntland cunaqabateyn dhanka waxbarashada. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in dastuurka dalka uu maamul goboleedyadu u oggolaanayo in ay maamushaan arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, wuxuuna codsaday in la xurmeeyo dastuurka. Cabdiraxmaan Faroole ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay hantidii qaranka u adeegsanayso kala furfurka dowlad goboleedyada dalka ka jira, sida uu hadalku dhigay. Ma ahan in dowladda Soomaaliya ay furfurto waxbarashada Puntland. Hadba sarkaal inay qaadato sax ma ahan. Agaasimkii imtixaanaadka waa la dafay oo taliye ayaa laga dhigtay, ayuu yidhi Senator Faroole. Faroole ayaa ku faanay in Puntland ay tahay hooyada waxbarashada Soomaaliya, ayna tahay inay dowladda Soomaaliya ugu dayato, maadaama uu sheegay inay Puntland kaga fiican tahay dhanka waxbarashada. Awoodda waxbarashada Soomaaliya oo dhan meesha laga fuliyo waa Puntland, mana jirto cid inkari karto taasi. Maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira waa inay ka shidaal qaataan, dowladda federaalka ahna waa inay ku dayato meesha looga fiican yahay, ayuu yidhi Senator Faroole. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id ee Faroole ayaa si adag ugu digay in cunaqabateen dhanka waxbarashada ah ee dowladda federaalka ku soo rogtay Puntland sidii ay Jubbaland u saartay xayiraadda dhanka hawada. Senatarka ayaa sheegay in doodda Puntland iyo go'aankeeda waxbarasho ay cugsan tahay dastuurka qabyada ah ee dalka u yaalo. Ugu dambeyntii, Senator Faroole ayaa waalidiinta ardayda sugaysa shahaadada ugu baaqay in ay u dulqaataan, isla markaasna xal degdeg ah loo heli doono khilaafka taagan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ku adkaysatay in ardayda ay ka qaadaan imtixaan sanadeedka, isla markaana shahaadadooda laga doonayo in ay bixiso wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.